Ma arkayse shaati guduud toddobada gobol meeshay martay waa la ogyahay. Haddana dowlad dhulkiibaaba la gatayba oo lixda gobol saddex waa la gatay, Hawiyii Daaroodaa ku heshiiyey. Laakiin maalin Ilaahay keena annaga Hawiyi Daaroodaan haysanaa. Inaan Hawiye Daarood aan wax ka sheegno 5% inay noqoto waay. Digil aw Miriflaha iyagaa isgata, iyagaa isshirqoola, iyagaa la isu adeegsadaa, iyagaa isdila, iyaga. Hadda Shabeellada Hoose ma rumaysan tahay nimanka isbaarada dhigta Hawiye ah dad Digil aw Miriflaha ay shuraakoobeen inay ku haayaan? Moogta adiga maxnii xaajo sidii futo eri haddaan loo faydin ma samaato. Shabeellada Hoose in Hawiye aanu xoog ku haysanin, laakiin dad Digil iyo Miriflaha inay ku haayaan adiga ma og tahay? Doqonta way ma og tahay, ma ogta? Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Beenlow. Okay, beenlow haddaan ahay maxaa meesha ku keena walaalkay? Anaa kuu naseexaynahay. Beenlow haddaan ahay si aadan dembi u gelin anaa kaa fasaxay daaqadan, raalli ahaw yaa walaalkay. Waayo been haddaan sheegayo aniga dembi inaan qaato okay waay, laakiin adiga inaad dembi qaadatid maahan, ma garata? Ha dembaabin adiga, orod adigu ha dembaabin. Waayo sir yar kalaan kuu sheegayaa. Mukhtaar Robow markii Xasan Daahir gabar oo waalid yahay uu soo siiyey oo cayr ah oo Digil aw Mirifle qabiil walba hubka nooga dhigi lahay, hubka xaniyaa uu ka siibay, ma ogtihiin fursadda uu dhumiyey? Yani Digil iyo Mirifle fursadaha ay dhuminayaan aan kuu sheegaa. Iyagu un dhulka ay gataan, isagii Godanaa isdagaalay. Dhulkan anaa iskale ka talinaaya iyo ka talinaya. Markay isdagaaleen oo macnihii markay isdagaaleen Xasan Daahir iyo waa habeenkii macnihii uu ka soo taariibayay Baraawe, Robo waa soo fakiyey iyo Macalin Burhaan iyo Afqaan iyo marka la dilaayo Mukhtaar in la dilaa la rabay. Qisadan isagana waa macnihi wuu daawan doonaa. Godane Baraa wuu joogay, wuxuu ku yidhi ii imow waa shiraynaa. Mukhtaar marka macnihii ilaalo badan xataa looma baahnaa la yidhi, ilaalo badan xataa looma baahna. Mukhtaar markaasi salkiisii macnihii dhulkanuu ahaa siba Baay iyo Bakool iyo Mukhtaar Robow marka waa shiraynaa marka la yidhi wuu ogaa in la dili rabo. Sababtay tahay Abuumansuur al Amerikiya nimay dhahaan oo asalkiisii Maraykan Suuriyaan ah ayaa la dilay. Markaas arrintaasaa ka xaajoonaynaa ayaa la yidhi. Abuumansuur al Ameriki saaxiibka dhow ee Mukhtaar Robow ahaa, weliba Raxaweynaan ahay uu yidhi, aniga Raxaweynaan ahay, qabiilka Raxaweynaan u dhashay. Marka ninka Abuumansuur dilay Alamerikiya adna ma ku dhaafayaa? Wuu ogaa in la dilaayo. Marka 28 baabuur oo tagna ka ah iyo hal qooqan oo isaga uu ku socdo, 29kaasi ayuu Diinsoor kaga soo dhaqaajiyey. Diinsoorna ciidamo xoogganuu dhigtay aad u awood badan. Baraa wuu yimaaday. Baraawo markuu yimaaday Godana wuxuu arkay ninkan oo 28 gaari oo technikaa wata oo ciidan daadaadanaya. Hadda ballantana saas ma ahayn, isaga wuxuu isla uu imaanaya dhagdhagsii habee ciidamaha loo diyaarsaday si loo galaa la waayo. Haddana ma arkayse waa la maaweeliyey, wuxuu yidhi meel meeshaasaan ku kulmaynaa isla Baraawe. Ciidamada badan looma baahna, ka soo tag, ilaan 28 gaari hal guri ma tegi karaan. Wuxuu rabay qooqantiis keliya inuu soo qaato, kala wareeg 360 digri uu toogto. Lix saddex baabuurna uu iska soo hormariyey tignika ah, saddexna gadaaluu iska dhigay Robow. Markii mishinkii uu shaqayn waayey si loo dilo la waayey, mar kalaan kulmaynaya la yidhi bas. Robow marka uu soo noqday alismari waaye, soo ma aragtid? Xasan Daahir markii uu doonta soo saaraya waa la dili lahaa isaga xataa. Robow markuu soo noqday jidkaa loo gala marka isagoo Diinsoor ku socda. Warka inaad fahamtid waay. Ciidamo Jubbooyinka laga soo diray oo lagu soo abaabulay ayaa jidka u galay.
Isagana gurmaduu dirsaday nimay hadda inay nool yihiin kale ma ogi, oo reer Buur Haybe ah, Buur Hellada inuu yahaan u malaynayo, oo khatar ah, oo Sheekh Saalax ay dhahaan ayaa gurmadka u hayay. Isagayaa usoo gurmaday. Waxaa weeye nimankii waa laga dhiciyey, xooguu ku soo maray waddada. Xaguu joogaa? Diinsooruu yimid, Baydhabuu yimid. Baydhabo markuu yimaaday, sir Soomaali aan loo sheegin aan sheegaa, waxaa la soo hadlay United States of America. Dalkan Ilaahay ka sokow yaa ka taliya? Maraykanka. Maraykankaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhegayso, maantay dhulkan adaa gacanta ku haya. Waxaad yeelaysaa, barta aad joogtid waxaad ku dhawaaqaysaa dowlad lix gobol ah. Dhaqaalahaaga, bajetkaaga, saanadaada, wax kasta annagaa kula garab taagan. Madaxweynaha stateka lixda gobolaa tahay, lixda gobol ilaa iyo Siinka Dheer, Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa, Doolow. Statekan waa hal state, ma arkayse, ku dhawaaq, waana soo jireen." Muxuu yidhi mataqaanaa? Jawaabta Robow uu siiyey mataqaanaa Maraykanka? Muxuu yidhi mataqaanaan? Dadkan macnihi meesha ay la'yihiin aan kuu sheegaya, meesha ay la'yihiin aan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: "Annaga sharci gaala ma ku dhaqmayno." War sharciga gaalada maahane, dhulkaagaa joogtaa, lix gobol ku dhawaaq. Aadan Madoobana dowladdii Cabdullahi isagoo dhahay: "Warle, dhulkan dowladdaada Baydhabay fadhidaa, dowladda ani aan tago, lixda gobol hal mar kaliya aan kuu seexo, saaxiibow, madaxweynena adig keenso, ma arkaysa, Hawiye fursada siinin, adinka idiin soo socdaan." Nag $100,000 Jabuuti uu geeyey, Sheekh Shariif madaxweyne ka dhigay, Buura Kabana Hawiya isbaaro dhigtay. Ilaahay wala weyn. Robow annaga macnihii sharci gaalo ma rabnuu yidhi, hadafkaygu wuu ka weeyahay sida uu yidhi waay, wuuna daawan doonaa. Hadafkaygu wuu ka weeyahay waxaa sheegaysaan. War hadafkaaga dhulkaaga oo duulaanka lagu yahay u dad noqo, madaxweyne ka noqo, annagana waa ku taageeraynaa. Macnihii Godane meel iska saar, dadka deegaankan aan u dhalan ee ku soo duulay iska sifee, aan macaamilnaa la yidhi. Waaya, lixda gobol hadafkayguu ka weeyahay, sharci gaalana meeshaan laguma maamulaayo, hadafkaygana sidaasi ma ahan sooma lahayn. Maxaa lagu sameeyey? Ciidankii sida looga qaadayey Godane uga qaadaye uga qaadayey, markii dambe waxaa lagu soo reebay staafkiisa ilaaliya bes, ilaa iyo laga bursado Baay, laga bursado Shabeellada Hoose, Jubbooyinka laga soo bursado, Gedo laga soo bursado, Bakool oo dhan laga soo bursado, Abal buur ku taallaa la isugu geeyey oo lagu hareereeyey. Markii dambe stateka Maryland ayaa u gurmaday, tool iyo ma arkaysa ayaa u gurmaday. Haye, isagoo tabcaana meesha lagu dili rabo, keliyu ay casaadeen, ma arkaysa, macnihi baaba'ay, waa kii uu isu soo dhiibay dowladdii Farmaajo. Oo adiga shalay sharci gaalo ma raba ma dhino, dowladda waa murtad, sharci gaalo waay, haddana iyadii isu soo dhiibtay, gooraa baaba'day, tabar aadan haynin, haddana lixdii gobol aad ka diiday Maraykanka adoo awood leh, isla kiyaa tiri Koonfur kulman annagaa leh. Haddana kow koowey kow ma diidoy, ma arkaysa, labay labay ma diidoy, futsaariyaa xiratay, waa soo baxday. Macnihii Maraykan haddaad cuqdadaysay, Maraykan wuxuu ku yidhi: "Niyow, adigu argixisaa tahay, dhulkaagana ma rabtid, dan ma lihid, ma arkaysa, macnihii edeb u fariiso, meeshaas madaxweyne kama noqonaysid." Saddex gobol lix aad diiday, nag waa lagu soo xiray. Warqadii Farmaajo ah ka diiday inaa u saxeexdo, Xasanaa u saxeexda. Marka argixisaa isla ahaydeen. Wasiirnimadii Farmaajo ah ka diiday inuu xabsi kaaga soo saaro, Xasanaa siisay kaarka. Xasan Sheekh aa wasiirnimadii ka qaadatay. Marka sharci gaala ma rabana waa lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii sharci muslin may ku dhaqantaa? Marka sow dowladdii shalay aa la diriraysay oo aa lahayd anigu sharci gaalo macnihii ogolaan maayo, hadafkayga ma ahan murtad, wixii maantay sow ma hoos joogtid, wasiir sow kama tihid? Marka nimayow, xoogoo raxaweyn raxaweyn waa markaan dhahaya hadal akhyaareed maa markaan soo qoraayo. Hooyadii doqon dhashay, dabadaada eed ha labna ma aadan dhalin, dhadigna ma aadan dhalin.
Hooyadii calaan dhashay ceelkaasay cataabaysay, ilan wuxuu waa calaan. Mar waxaa weeye ceelkiyaa ka ilaalisaa, marna xoolihii baad ilaalisaa. Isagii xooluhu wax isma dhaamaan. Marka problemkaasaa idin haysta, gadaal baa wax ka ogaataan. Qofka maantay fiiri, taliyaha asluubta Soomaaliyeed ah, wiilka uu adeerka u yahay madaxweynaha dowladda Maryland ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Iidaale iyo Daynuunay, macnihii Raxweyn in aysan wax noqon, dowladda Baydhabo la dagaalamay, caruurta meesha ku shubay oo ma arkaysa macnihii qaraxyada ku wada deegaanadan lixda gobol kala gooyey, feermeeyey, isagoo Shabeellada Hoose raba inuu qaato. Maantana macnihii ciidamadiisu Baraawa afkiisii ay joogaan, weli Xamar fadhiga. Ka war Soomaalinimo, Soomaalinimo ku ahay. Marka dhibkaasaa idin haysta. Axmed Madoobe waa uu duulay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aniga lama haysan karaan ku dhahay shalay. Hal su-aalaan rabaa marka: sababta Lafta Gareen uu jooga maxay tahay Xamar? Haddii Axmed uu duulay, Lafta muxuu u joogaa magaalada Muqdisho? Yaa iiga jawaabi karaa su-aashaasi? Cidda iiga jawaabi kadhaa waxaa weeye waan u baahannahay. Waxaa la soo saaraa layidhi war murtiyeed. Yaa war saxaafadeedka waxaa soo tuuray Axmed Madoobe. Wuxuu rabay baa layidhi inuu qabto shir jaraa'id garoonka Aadan Cadde, laakiin nabad sugidda ayaa Xasan Sheekh amartay in idaacada.